Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacaala suuratu Alacraaf. Suuraddan la yidhahdo suuratu Alacraaf waa suura makiya, waa suurad maki ah. Makinimadeedana waa la ysla oggol yahay. Bacdu ahlicilmi waxay ka reebeen dhowr aayadood bay ka reebeen, oo culamada qaarkood ay yidhaahdeen ilaa 8 aayadood ayaa laga reebayaa oo iyagu ah madani. Bacdina intaa waa ka yareeyeen oo waxay yidhahdeen ilaa 5 aayadood, aayaat macduuda oo kooban bay culamada qaarkood ka reebeen oo ay yidhaahdeen waa madaniya. Aayaadkaa kollay laga reebaayo anigu wax daliila uma arag, laakiin qaacid ahaan waxaad ogaataa suurad makiya haddii la yidhaahdo aayadaha qaarkood oo ka mida ayaa madani ah oo laga istisnoonaya, ma daliil loo heli in laga reebo aayaadkaasi madani yihiin mise daliil looma helin? Haddii daliil caddaynaayo loo helo inay madani yihiin waa laga reebayaa, haddii kale waxaa la istisxaabayaa asalka inay wada maki tahay. Wakadaa suurad madani ah haddii la yidhahdo bacdul aayaat baa laga reebayaana, haddii daliil loo helo waa laga reebayaa, haddii daliil loo waayo waxaa la odhanayaa alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana, yustasxabu alaslu, madaninimadii baa la weheshanaya, la istisxaabayaa baa la odhanaya. Halkanna qaacidadaas ayaa ku daliilaysa. Bal aayadaha ay sheegayaan marka aynu gaadhno baynu eegi doonnaa wax daliila inay sheegaan aynu sii hubsan doonnaa. Laakiin cumuuman waxaad qabsataa suuraddu inay tahay suura makiya. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alif laam miim saad. Ilaahay baa og muraadkuu uga jeedo xuruuftan. Kitaabun unzila ilayka, ay haadaa kani kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo unzila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam. Falaa yakun yaanu noqonin fii sadrika laabtaada miduu ku sugan yahay xarajun dhib, yacni shaki, minhu kitaabka aad ka shakinayso, ama xarajun cidhiidhi minhu kitaabka markaa aad yacni markaa dhibsanayso xaraj ka dareemaysa iyo cidhiidhi laabtaadu ay ka dareemayso. Minhu ay min alkitaab, min ajli alkitaab, kitaabka aawoodii, ama minhu ay min inzaalihi, soo dejinta kitaabka la soo dejiyey daraaddeed cidhiidhiyaanu ku sugnaanin laabtaada. Litundira bihi, litundira waxay ku tacalluqdaa unzila, waxaa loo soo dejiyey litundira si aad u digto, bihi kitaabka ugu digto, wa dikraa iyo si aad ugu waaniso, lilmu'miniina mu'miniinta aad ugu waaniso. Ittabicuu raaca, maa unzila ilaykum kii laydiin soo dejiyey raaca, min rabbikum xagga rabbigiin laydinka soo dejiyey. Dadkoo dhan baa lala khitaabaya, ama nebigaa lagu leeyahay sidaa ku dheh, oo culamada qaar waxay qadareen qul lahum waxaad ku tidhaahdaa ittabicuu raaca maa unzila kii la soo dejiyey ilaykum idinka laydiin soo rogay raaca, min rabbikum xagga rabbigiin laydinka soo dejiyey. Walaa tattabicuu ha raacina min duunihi awliyaa, ay min gayrihi, xaal awliyada soo socotaa, min duunihi ay min gayrihi, ilaahay cidaan ahayn ay ahaatay, awliyaa awliya ha raacina, yacnii qaaraa ka weli yeelanaysa ha raacina. Tafsiir labaad, ama min duunihi ay min duuni almunazal, ka la soo dejiyey waxaan ahayn xaaluu yahay ha raacina awliyaa, awliya ha raacina, yacnii qaaraa ka weli yeelanaysaan oo jeclaanaysaan ha iska raacina. Waxaa laga tilmaamayaa munazalkii intaa ka tagtaan wax munazalkii khilaafsan ha iska raacina oo idinku aad doorateen. Qaliilan maa tadakkaruun, ay tadakkuran qaliilan tadakkaruun, waantow yar baa waantoobaysaan ama zaman yar baa waantoobaysaan, wakhti yar. Suuradda waxaa lagu bilaabay bacda albasmala xuruufulmuqataca, xuruufta la yidhaahdo. Suuradaha qur'aankana 29 suuradood ayaa xuruuftaa ku bilaabmay. Suuradaha qaarkood hal xaraf baa lagu bilaabay, qaarna laba, qaarna saddex, qaarna afar, qaarna shan. Suuradaha lagu bilaabayna waa 29 suuradood. Xuruuftaas culamada qaarkood waxay dooneen inay fasiraan oo waxay ka dhigeen rumuus bay ka dhigeen, oo waxay yidhahdeen xaraf kastaba waxaa laga soo qaatay kelmad. Iminka alif laam miim saad Waxay yidhaahdeen ana allaahu aclamu wa ufasilu. Ana alifkaa laga soo qaatay yidhahdeen, allaahu laamkaa laga soo qaatay yidhahdeen, aclamu miimkaa laga soo qaatay yidhahdeen, ufasilu waxaa laga soo qaatay saadkay yidhahdeen. Marka waa ramsi oo xaraf walba kelmad buu tilmaamaya. Alif laam raa waxay yidhahdeen ana allaahu araa, oo ra'da waxaa laga soo qaatay yidhaahdeen araa, ru'yadii, wahaakada. Waxayna yidhahdeen usluub luqada carbeed lagu yaqaanay ahayd bilkhayri khayraatin wa in sharan faa walaa uriidu shara ilaa antaa, ayaa shaacirku yidhi. Khayrkii khayr baan kaga abaal gudayaa, wa in sharan faa ay fa sharrun, fa sharrun fa keliyuu ka soo qaatay. Alifku waa iska itlaaqe, fa sharrun halkuu odhan lahaa faa keliya ayuu soo qaatay. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa wa in sharan fa sharrun. Haddii shar markaa uu ahaado waxa markaa la sameeyeyna jazaagiisuna shar buu noqonaya. Walaa uriidu shara ilaa antaa, shar doori maayo ilaa antaa ay ilaa an tashaa'a, tashaa'a ta' baa laga soo qaatay. Marka waxay yidhahdeen usluub lugatulcarab lagu yaqaanay ayay ahayd. Kaasi waa qowl. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa asmaa lisuwar, magacyo waxay u yihiin suuradaha, nadar baa ku sugan oo suuraduhu magacyo kaley leeyihiin. Ta kale suuradaha qaarkoodoo isku xuruuf lagu bilaabay baa jirta, marka dee xarafkii kuma kala baxayaan haddaan wax kale la raacin ama magac kale aan la sheegin. Bacdi kale waxay yidhaahdeen waa asmaa'ullah, oo xuruuftan lagu bilaabayaa mid waliba isim ilaahay weeyi. Taas lafteeduna daliil ma leh. Qowlka noocaasi waa qowl ghalat ah, waayo asmaa'ullaahi wa aclaamun wa awsaaf, magacyada ilaahay waa wanaag badan yihiin, macaani wanaag badanna waa u sugnaadeen. Marka xuruuftan in la yidhaahdo asmaa'ullaahi bay yihiin oo waa isim ilaahay aliflaam miim saad, waa qowl ghalat ah weeye oo aan sax ahayn, daliilna aan lahayn. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa tanbiih cala alicjaaz, qur'aanka mucjisnimadiisaa la baraarujinaya. Oo markay gaaladii beeniyeen qur'aankoo yidhaahdeen hadalkii ilaahay maaha oo ilaahay ma soo dejin, oo ay yidhahdeen waa hadal bashar, ayaa waxaa lagu leeyahay oo macnuhu u dhacayaa waydinka yidhi qur'aanku kalaamullaahi ma ahoo munazal ma ahee Muxamed baa la yimi ama bashar baa ku hadlaye, xuruuftan carabiga ah buu ka kooban yahay qur'aanku, ee alif iyo laam iyo miim iyo saad iyo xaa iyo miim iyo qaaf iyo saad iyo nuun iyo xuruufaha la midka ah. Idinkuna carab baa tiinoo waa taqaaniin carabiga, bal xuruuftaa iyo kuwa la midkaa intaa isu geegaysaan waxaa la kaalaydaan kitaab la mida kitaabkan qur'aanka ah. Haddaanu kalaamullaahi ahayn oo munazal min rabbi alcaalamiin haddaanu ahayn, bal mid la mida la kaalay ah. Waxaana sidaa weliba qariina u ah bay yidhaahdeen, yacni marka amaarad u ah ku tusinaysa. Waa midda koowaad ee 29 suuradood baa lagu bilaabay. Xuruufta carabiguna waxay ka kooban tahay 29 haddii hamsada iyo alifka la kala tiriyo laba xaraf laga kala dhigo, 29 xaraf bay ka kooban tahay alifbaa'iga carabigu, xuruufta hijaa'iga. Haddii isku mid laga dhigana oo la yidhahdo labaduba waa laba alifna, oo hamsaduna waxay noqonaysaa alalifu alyaabisa, alifkuna waa alifu layina calaa ra'yi Farraa wa ghayrih, culammadii mutaqadimiinta bacdi ka midii siday mareen marka lagu socdo. Markaana waxay noqonaysaa 28 xaraf inay ka kooban yihiin xuruufta. 14 xarafoo ka mida ku soo noqnoqday awaa'isha suuradaha waa nisful xuruufi oo qumman marka la yidhaha waa 28 xaraf. Haddii la yidhaha waa 29 xarafna nisful xuruufi waa u dhowdahayoo dee waxay noqonaysaa markaa xaraf baa markaa ka hadhay uun. 14 iyo 14 28 bay noqonayaan. Dee markaa xaraf kala badhmi maayo. Marka kala badh xuruuftii ka mida ku soo noqnoqday. Waxaa lagu kulmiyaa xuruuftaas soo noqnoqotaye 14-ka xaraf ah nasun qaaticun xakiimun lahu sirun. Nasun qaaticun xakiimun lahu sirun. 14-kii xaraf halkaasay ku kulansan yihin. Jamciyo kalena waa jiraan. Salhu suxayran man qatacka waa ka odhanaaya Jamzuuri Tuxfatu Tullaabka, waa jamci kale. Qatacka nadmigu u yidhi ee qatacaka asalku yahay, ee caynka wuxuu u reebay linnadmi. Xuruuftaa marka la sheego, sifaadka xuruufta marka la qaybiyo, abla ablaynta xuruufta sida loo qaybinaayo marka la eego, nooc walba waxbaa kaga jira. Ya biictibaari sifaat haddii lagu kala qaybiyo, nooc walba waxbaa kaga jira. Haalibanna Marka xuruuftaa la sheego wax kitaabkii ku saabsan baa la sheegaa. Wa innagan aragnaa kitaabun unzila ilayka falaa yakun fii sadrika xarajun. Mawaadicda kalena waa la mid. Meelaha qaarkoodoo sariix aanu kitaabku ahaynna macno laga fahmaayo kitaabkii ayaa markaana la sheegaa, laakiin ghaaliban qur'aankii ama kitaabkii oo sariixa la raaciyaa. Marka waxa weeye waxaa laga tilmaamayaa bal isu geegeeyo qur'aankan mid la mida ama kitaabkan mid la mida la kaalaya haddaanu min cindi illaahi ahayn. Calaa kulli xaal wejigaas culammada qaarkood waa mareen, culammada mufasiriinta bacdi ka mida ku tegey, waana sida marka waxa weeye Ibnu Taymiya laftiisa u gargaaray, culamo kalena ay mareen, mufasiriinna ay uga horraysay. Laakiin wejiga ugu fiican waa in laga gaabsado weeye oo la yidhaahdo Ilaahay baa og muraadku xuruuftan uga jiro. Culamada qaar waxay odhan jireen waa sirta qur'aanka oo waa erayo macnahoodii aan la garanaynin, marka waa sirulqur'aan bay yidhahdeen culamada qaarkood. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qur'aankan inuu kitaabu Ilaahay soo dejiye yahay, kitaabun unzila ilayk falaa yakun fii sadrika xarajun minhu. Cidhiidhi laabtaada yaanu ku sugnaanin. Xarajka waxaa loo jeedaa cidhiidhiga oo kitaabkan ha ka diiqadoon. Dee nebigu marnaba kama diiqadoonayn. Haddii xarajka shaki lagu fasirana marnaba kama shakinayn. Laakiin wakhtiyada qaarkood inuu diiqadoonayay oo gaaladu beenintay beeninaysa iyo waxay ka odhanayso iyo dhaleecayntay dhaleecaynaysa iyo masabidkooda inuu taa ka diiqadoonayo waa jirtay. Marka culamada qaar waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa ha ka diiqadoonin ay min inzaalihi, kitaabka soo dejintiisa, ama min tabliiqihi, gaadhsiintiisa dadka aad gaadhsiinayso ha ka diiqadoonin, kamana diiqadoonin. Bimacnaa adoo ka baqaya inay ku beeniyaan taa ha ka diiqadoon. Nahyigana keensan maayo laga reebayaa inuu ka dhacayo ma keensanayo. Ashyaada qaarkood baa dee nahyigu cid kale u dhacaya, cid kale u dhacaya. Suuro ahaan waxaa laga dhigay in xarajka la reebaayo leeyahay xaraj yaanu ku sugnaan, kaannahu in la leeyahay xarajow ha ku sugnaan laabtiisa, laakiin waxaa loo jeedaa adiga laabtaada yaan xaraj gelin. Yaa sida loo isnaadiyey ee loo tiiriyey nahyiga waxaad mooddaa xarajka in laga reebaayo inuu laabta nebiga sala allahu alayh wasalam galo oo ku sugnaado, laakiin wuxuu macnuhu u dhacayaa isaga ayuu u dhacaya in laga reebayo. Waxaa loo soo dejiyey qur'aankan si uu nebigu ugu digo iyo si ugu waaniyo mu'miniinta. Lilindaar iyo litadkiir ayaa loo soo dejiyey. Indaarka waxaa la yidhaahdaa aliclaamu bimakhuuf, wax laga baqaayo in cid la ogeysiiyo ayaa indaar la yidhahdaa. Tadkiir waa xasuusin, waa wacdi iyo waano. Mu'miniintii marka lagu waaniyo way ku waana qaadanayaan. Dadkoo dhan waa loogu waaninayaayo maxaa mu'miniinta loo gaar yeelay? Waxaa loo gaar yeelay iyagunbaa ku intifaacaya, maadaama iyagoo keliya ay yihiin kuwa ku intifaacaya oo waanadii aqbalaya oo qaadanaya. Waxaad mooddaa in iyaga uun lagu waaninaayo, waayo cidda ku intifaacaysa waa yaga. Ilaahay wuxuu amrayaa in munazalka la raaco la soo dejiyey xagga Rabbi laga soo dejiyey. Kaa xagga Rabbi laga soo dejiyeyna waa alqur'aanu waasunnah, waa qur'aankiiyo sunnada. Sida qur'aanku munazal u yahay ayaa sunnada nebiguna sala allahu alayh wasalam ay u tahay munazalah oo la soo dejiyey. Wa anzala allahu calayka alkitaaba waalxikma, Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey korkaaga kitaabka iyo xikmadda ayuu kugu soo dejiyey. Xikmadda la soo dejiyey waa maxay? Waxaa looga jeedaa sunnadaa looga jeedaa. Oo culammadu waxay yidhahdeen kitaab iyo xikmad haddii laysku cadfo wuxuu noqonayaa xikmadu sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam bay noqonaysa. Wuxuu kaloo Allah yidhi wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikmati yacidukum bih. Yacni xusa nicmada Ilaahay korkiinna ku galladaystay idinku nicmeeyey, iyo wamaa anzala calaykum wuxuu korkiinna ku soo dejiyo min alkitaabi waalxikma, kitaab iyo xikmad baa ahaaday. Cadafkuna wuxuu faa'iidaynayaa mughaayaro oo kala duwanaanshuu sheegaya. Marka idan alxikma waa marka waa ghayru lkitaab, waa shay aan kitaabka ahayn. Yacidukum bih, xaaluu madkuurka la soo sheegay idinku waaninaayo, madkuurkaa la soo sheego kitaab iyo xikmad labadaba ahaaday. Marka labada aayadoodba waxay sheegayaan sida qur'aanku munazal u yahaa xikmaduna munazala u tahay. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu ku hadli maayo hadal hawe ka soo fulay, ku hadli maayo, wuxuu iska jecel yahay iskaga hadli maayo. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, wuxuu ku hadlayaa wuxuu ahaaday oo qura waxyi loo waxyooday.
Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: alaa wa innii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu. Waxaa lay siiyey qur'aanka iyo mid kale oo la mid ah oo qur'aanka weheliya. Inay sunnadu la mid tahay qur'aanka ayaa xadiisku sheegaya. Ictibaar bay misli kula tahay, waana la siiyo, xagga Ilaahay baa laga siiyey. Dadka qaarkood sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam raaci maayaanu, mana aaba yeelayaan, danna kama gelayaan. Laakiin tan noocaasi waa baatil. In la yidhaahdo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo axaadiista nebiga daliishan mayno, qaadan mayno, ku camalfali mayno, qur'aanka bes baanu ku kaaftoomaynaa, baatil weeye waxaas. Shareecadana barna kagama taallo warka. Waayo qur'aanka laftiisaa sheegaya sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo axaadiista nebiga in la qaato lagu camalfalo. In la qaato lagu camalfalo qur'aanka laftiisaa sheegaya. Marka ruuxa sunnada nebiga diidaa qur'aankana ma rumayn. Hadduu sunnada nebiga si itlaaqa u diido waa gaaloobayaa, milladda waa ka baxaya, bilkulliya ayuu uga baxaya. Allah wuxuu uhi: atiicu allaha wa atiicu arasuul, atiicu allaha waalrasuul. Allaha ateeca, rasuulkana ateeca. Rasuulka taacada la ateecaya waxay noqonaysaa sunnadiisa in la raaco. Qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Waxaad ku tidhaahdaa haddii aad tihiin qaar Ilaahay jecel, aniga i raaca ku dheh. Haddaa i raacdaan Ilaahay waa idin jeclaanaya. Ruuxa sunnada nebiga diidaa rasuulka ma raacin. Sunnada nebiga hadduu diido rasuulkii ma raacin, mana ateecin. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Amarka rasuulka haddii la khilaafoo la raaci waayo, waciid iyo goodi baa ku soo arooray. Waciid iyo goodi baa ku soo arooray. Waxaa loogu goodiyey cadaab. Ta kale, qur'aankii macnihiisii ruuxu garan maayo haddaanu sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam qaadan. Waayo nebigu isagaa qur'aanka fasirayey. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaannu dikriga kuugu soo dejinnay si aad dadka ugu caddayso ka loo soo dejiyey. Marka idan alrasuulu huwa almubayin, rasuulkaa caddaynayey. Wuxuu ku caddaynayey odhaahdiisa, wuxuu ku caddaynayey ficilkiisa, wuxuu ku caddaynayey taqriirkiisa ayuu ku caddaynayey. Marka qur'aankii sida loogu camal falaayo nebigaa caddaynaya. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam mawduuca ku soo aroortayna aad bay u fara badantay. Culammadii islaamkuna waa ku ijmaaceen sunnada rasuulku sala allahu aleyh wasalam inay xujo tahay oo waajibatulitibaac tahay, in la raaca ay waajib tahay. Hadday caqaa'id ka warramayso, hadday sharaa'ic ka warramayso, hadday akhlaaq ka warramayso, dhammaan in la raacaa oo loo hoggaansamaa inay waajib tahay waa biijmaaci alculamaa min alsaxaabati waaltaabiciina faman bacdahum. Hadday saxaabo tahay, asxaabtii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, iyo haddii taabiciintii iyo atbaacu taabiciin iyo culammadii ka dambaysay dariiqa saxaabada raacday hadday tahay, dhammaantood waxay ku sugnaayeen in sunnada rasuulka la xujaysto, la qaato, lagu camal falo, la deliishado. Allah wuxuu yidhi: bismi illaahi alraxmaan alraxiim, alif laam miim saad. Ilaahay baa og muraadkuu uga jeedo xuruuftan. Kitaabun unzila ilayka, ay haada kani kitaabun waa kitaab. Kitaabkaasoo unzila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey. Nebi Muxammedow, adiga intii ka ahaatay lagugu soo rogay oo lagu soo dejiyey. Falaa yakun yaanu noqon fii sadrika laabtaada miduu ku sugan yahay xarajun dhibi ama cidhiidhi. Minhu ay min inzaalihi, ee soo dejinta kitaabka la soo dejiyey miduu cidhiidhi kaga sugan yahay yaanu noqonin. Cidhiidhi yaanu noqon miduu laabtaada kaga sugan yahay minhu min ajli inzaalih, soo dejinta kitaabka la soo dejiyey daraaddeed. Ama minhu ay min alkitaabi, kitaabka daraaddii cidhiidhi yaanu ku sugnaanin laabtaada oo ha ka diiqadoon. Litundira bihi, waxaa loo soo dejiyey litundira si aad u digto, bihi kitaabka aad ugu digto, ay annaasa dadkaad u digaysaa, bihi kitaabkaanaad ugu digaysaa, wa dikraa iyo si aad ugu waaniso. Waxaa bannaan tundira inaad ku cadafto oo la yidhaahdo maxallu jar bay taallaa, ama la yidhahdo maxallu nas bay taallaayoo tadkiiran ay ka dhigantay oo maxalka lagaga cadfay, ama la yidhaahdo maxallu rafcay taallaayoo la yidhaahdo huwa dikra, kitaabku waa waano. Laakiin waxaa ka fiican in lagu cadfaa ka fiican in la yidhahdo waa jumlo kaleoo mubtada loo qadarayaa Lianna alasla cadamu taqdiir. Hadalku markuu taqdiir u baahan yahay iyo markaanu taqdiir u baahnayn, wuxuu sii fiican yahay hadduu sidiisa ku asaxaayo biduuni taqdiir, lianna alasla cadamuhu. Wa dikraa, iyo waanin daraaddeed, yacni si aad ugu waaniso. Maxallu jarka kaga cadaf maxay noqonaysaa? Lilindaari bay ka dhigantahay ta hore. Tanna waxay noqonaysaa ay welidikraa, iyo waanin daraaddeed, lilmu'miniina, mu'miniinta la waaninayo ayaannu u soo dejinnay kitaabka. Laamka waxaa loo keenaa la yidhi oo litundira loo yidhi ee indaaran loo odhan waayo, labada zaman inay iskhilaafsan yihiin daraaddeed, oo itixaadu alwaqti inaanu jirin, oo zaman alindaar iyo zaman alinzaal baa iskhilaafay. Shardina waxay ahayd inay markaa itixaadaan marka la nasbinayo, labada faacilna way iskhilaafeen. Saas aawadeed mar haddaan shantii isku wada mid aynay ahayn oo aynay ka midoobin, oo zamankiina aanu isku mid ahayn, faaciliintiina aanu isku mid ahayn, ashyaadii loo shardinayay ka mid ahaydee, waxay noqonaysaa in markaa laam in la geliyaa ay tahay laazim. Tanna sidii oo kale markaa ha lagu wado, ay welidikraa, ay weli tadkiirin. Yacni marka waxa ikhtilaafu azamanayn, zaman altadkiir iyo zaman alinzaal, iyadana waa ka imanaysaa. Iyo waanin daraaddeed baa loo soo dejiyey lilmu'miniina, mu'miniinta la waaninaayo. Ittabicuu, raaca, maa unzila, kii la soo dejiyey raaca, ilaykum, idinka laydiin soo dejiyey, min rabbikum, xagga rabbigii laydinka soo dejiyey. Walaa tattabicuu, ha raacina, min duunihi, min duunihi ay min gayrihi, ilaahay cidaan ahayn ay ahaatay, oo min duunihi lagu tacalluqsiiyo walaa tattabicuu, ama min duunihi laga sifeeyo awliyaa'a. Nakiro sifadeeda haddii la qadimana xaal bay ka noqonaysa. Sidaa waxay noqonaysaa macnaheedu walaa tattabicuu, ha raacina, min duunihi, awliyada soo socotaa xaalay ahaatay, kaa'inatan min duunihi ama kaa'iniina min duunihi, qaar ilaahay ghayrkii ahaaday xaalay ahaadeen. Awliyaa'a, qaaraad jeceshihiin ha iska raacina. Ay min ghayrihi, xaal awliyada soo socotaa min duunihi ay min ghayrihi, ilaahay cidaan ahayn ay ahaatay. Damiirkuna u noqdo ilaa aqrabi madkuur, ka la soo sheegay ugu dhow, likowniha aqrab. Awliyaa, awliya ha raacina, yacnii qaaraa ka weli yeelanaysa ha raacina. Qaliilan maa tadakkaruun, ay zamanan qaliilan tadakkaruun, wakhti yar baa waantoobaysaan, ama tadakkuran qaliilan tadakkaruun, waantaw yar baa waantoobaysaan oo waana qaadanaysaan. Maada waxaa loo keenay litawkiidi alqila ayaa loo keenay, marka waa masiida litawkiid. Wa kam min qaryatin, ay wa kasiiran, in fara badanoo min qaryatin magaalo ah, ahlaknaaha, ahlaknaa waa halaagnay, ahlaknaaha waa halaagnay, waxaannu doonnay inaannu halaagno, oo laga dhigo inay mafcuul tahay, baabulishtiqaalna laga dhigo, oo ahlaknaa kale la qadaro, ama weji labaad in mubtade laga dhigo. Wa kam min qaryatin ay wa kasiirun min qaryatin, in badan oo magaalo ah, ahlaknaaha waa halaagnay. Waxaa loo jeedaa ehelkeedii baa loo jeedaa. Aradnaa ihlaakaha, waxaannu doonnay inaannu halaagno. Fa jaa'ahaa, waxa u yimi, yacni ehelkeedii, ay fa jaa'a ahlaha, ama ahlaknaa ahlaha fa jaa'a ahlaha, macnuhu saa u dhaco. Fa jaa'ahaa waxa u yimi ba'sunaa, dhibaatadayadii, bimacnaa cadaabkayagii baa u yimi. Bayaatan ay baa'itiina, xaalay baryayaanoo habeen iska hurdaan ayuu u yimi. Bayaadku waa maxay? Waa sugnaanshaha habeenkii la yska sugnaado, la yska joogo. Waa baryista habeenkii la baryaayo. Waa tan laga keenay maxaa ku barideen? Yaa baata. Bayaat maxaa loo yidhi? Yacnii beyt baa laga soo qaataa layo. Beytka maxaa beyt loo yidhi? Liannahu yubaatu fiih, waa lagu baryaa. Sidaasaa beytka beyt loogu magacaabo. Bayaatan ay baa'itiina, xaalay baryayaanoo habeenkii iska joogaan ama iska hurdaan ayaa cadaabkayagu u yimi baa Allah yidhi. Aw hum qaa'iluun, ama wuxuu u yimi xaal iyagu markaa ay qayluulaysanayaan oo wakhtigii markaa gadiidka ay yaro jiibsadeen oo yaro nasanayaan ama ay hurdaan. Waa qayluuladii, waa qaala yaqiilu, qaala yaquulu maaha. Qaala yaquulu waa tii markaa odhaahda ahayd, macaani kalena way leedahay. Qaala yaqiilu waa tii qayluulada ahayd. Waa istiraaxatun fii nisfi annahaari wa in lam yakun macaha nawmun. Waa nasashada la yaro nasto wakhtiga gadiidkii ama duhurka dabadiisa la yaro jiifsadee la yskala bixiyo, ama ha la gam'o Ama ha layska galgasho yaan la gam'inbe, waxaa la yidhahdaa qayluula la yidhahdaa. Famaa kaana dacwaahum, ma ahaanin yacni ducadoodu, bimacnaa hadalkoodu iyo odhaahdoodu iyo baryadoodu ma ahaan, id jaa'ahum, goortuu u yimi, ba'sunaa, cadaabkayagu goortuu u yimi, wax kale odhaahdoodu iyo baryadoodu ma ahaan ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, innaa kunnaa daalimiin, annagu waxaannu ahayn qaar xadgudbay ayaannu ahayn. Falanas'alanna, ay fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, lanas'alanna weydiinne oo weydiinne oo waa weydiinaynaa, aladiina kuwii ursila ilayhim loo diray rasuullada, su'aalne oo weydiinne, maxaa ugu jawaabteen rasuulladii? Risaala se ma idin soo gaadhay? Walanas'alanna, Ilaahay baan ku dhaartee, lanas'alanna weydiinne oo weydiinne oo waa weydiinaynaa, almursaliina, rasuulladii la dirayna waa su'aalaynaa, oo dadkii ma gaadhsiiseen risaaladii laydiin dhiibay? Maxaase laydinku jawaabay? Iyadoo Ilaahay uu og yahay oo wax ka qarsooni aanu jirin ayuu haddana weydiinayaa. Falanaqusanna calayhim bicilmin, ay fa wallaahi, laamkan aad aragto ee ficillada nuunu tawkiidku ku jiro la geliyey waxaa la yidhaahdaa muwati'atun lijawaabi alqasam, waxay gogol dhigtaa dhaar jawaabteed, dhaar baa laga jawaabo la geliyaa. Marka qasamkii haddaan la sheegin waa la qadaraa. Falanaqusanna, ay fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, lanaqusanna, uga qisoonna oo uga warranne oo uga warranne oo uga warramayna. Saddex goor in ficilka lagu celiyay ka dhiganta. Naqusu marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa waa uga warramaynaa, waa uga qisoonaynaa. Lanaqusanna haddii la yidhaahdo oo nuunu tawkiid mukhafafa la geliyo oo reeban, waxay ka dhigan tahay ficilka laba goor in la sheegay. Waa uga warramaynaa, waa uga warramaynaa. Marka la shado nuunkaa shada la geliyo waxay ka dhigan tahay ficilka in saddex goor lagu celiyo kale u ka dhigan yahay. Marka falanaqusanna waxaa macnuhu u dhacayaa, yacni markaa naqusu oo naqusu naqusu waa marka waxaa adkayn weeye, waa tawkiid. Falanaqusanna, Ilaahay baan ku dhaartay uga warranne oo uga warranne oo waa uga warramaynaa, calayhim iyaga korkooda, bicilmin, xaalaannu cilmi ku dheehannahay, multabisiina bicilmin ayaannu uga warramaynaa. Wamaa kunnaa maanu ahayn ghaa'ibiin, qaar maqnaa maanu ahayn si waxay sameeyeen nooga qarsoonaadaan. Culamada qaar waxay yidhaahdeen wamaa kunnaa ghaa'ibiin waxay ku cadfan tahay lanaqusanna, waa qowl. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen bicilmin oo xaal hadda dhacday, yacni mutacallaqeedu xaalka dhacay bay ku cadfantay. Wejigaa dambe marka lagu socdo waxay noqonaysaa iyadana markaa in la xaaleeyo. Waxaanu uga warramaynaa walxaal maa kunnaa aanaan ahaan jirin ghaa'ibiina, qaar ka maqan aanaan ahayn oo aanu wax walay samaynayaanba ogayn baanu uga warramaynaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa magaalooyin badan in ehelkoodii la halaagay oo la rogay oo cadaab u yimi. Waxaa la halaagay iyagoo ghafle ku sugan. Fa jaa'ahaa ba'sunaa bayaatan aw hum qaa'iluun. Laba waqtaa la sheegay. Bayaatan waa maxay? Waa goor habeennimo ah. Habeenku waa wakhti khaflo, waa goor la seexdo oo la yska baraadla'yay. Wakhtiga gadiidkiina waa wakhti yadana la jiifsado oo yadana la baraadla'yay. Marka waa laba waqti oo awqaatu ghafla ah ayaa cadaab ku iman jiray. Marka magaaladaannu halaagnay marka la leeyahayna waxaa loo jeeda ehelkeedii in la halaagay. Cidda xumaanta la timiye halaaggu ku dhacayaa waa ehelkii degganaa weeyaane ku sugnaa magaalooyinka. Haddaba aayadda waxaa ku sugan ahlaknaaha fa jaa'aha ba'suna. Fa'da waxaa la yaqaana inay faa'iidayso tartiib iyo tacqiib, oo shayga horee la soo sheegay marka fa shay la geliyey la raaciyo oo fa loogu cadfo, waxaa la garanaya inay faa'iidaynayso tartiib iyo tacqiib, oo sidaa inay u kala horreeyaan inay ka dhalan jirto. Marka haddaba ishkaalka imanaya waxay tahay, haddii laba halaagay oo halaaggii ficlanba ku dhacay, fa jaa'aha ba'suna muxuu noqonayaa? Ila marka cadaabku u yimaadaa halaagguna imanayey. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay ku fasireen oo macnaha isku waafajiyeen inay yidhaahdeen ahlaknaaha ay aradnaa ihlaakaha, waxaannu doonnay halaaggaannu halaagaynaannu doonnay, oo ficilka horaa waxaa lagu awilay in looga jeedo iraado, sida idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, iyo fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah, ay fa idaa aradta an taqra'a alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Marka aradnaa ihlaakaha, waxaannu doonnay halaaggaannu halaagayno.
Fa jaa'aha ba'suna. Marka waa iswaafaqaysa. Bacdi baa waxay yidhaahdeen waxay noqonaysaa qalbi, oo in la yidhaahdo labada ficil way kala horreeyaanoo kala dambeed sheegaa inuu horreeyo lagu xambaarayaa, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa jaa'aha ba'suna fa ahlaknaaha. Laakiin qalbiga la odhanaayo taqdiim iyo ta'khiir baa ku sugan waa khilaaful asli. Inta hadalka lagu wadi karo, tartiibta lagu wadi karo loo sheegay oo la odhan karo saasuu u kala horreeyaa, in la yidhahdo khilaafkiisa weeyo taqdiim iyo ta'khiir baa ku sugan waa khilaaf alasli. Altartiibu muqadamun calaa cadami tartiib. Nasakh keliya tartiib in lagu wado baa muqadam ka ah in cadamu tartiib lagu xambaaro. Markaa saas aawadeed iraadada in lagu xambaaraa fiican, oo la yidhaahdo aradnaa ihlaakaha fa jaa'aha ba'suna. Labada wakhtiee la cadaabi jirayna waxay awqaaddaa khaflada. Qaarna waxaa la halaagay wakhti habeen ah iyagoo iska hurda, qaarna waxaa la halaagay wakhtigaa gadiidka ah iyagoo iska nasanaya. Waxay noqotay baryadooda ay wakhtigaa la imanayaan iyo gargaar weydiisadkooduba inay yidhaahdaan daalimiin baanu ahayn. Laakiin goortay odhanayaan waa goorma? Waa markii cadaabka ku dhacay. Xaaladdaasina waa xaalatu idiraar oo cadaabkii markaa uma baaqanayo. Hadduu cadaabkii mar haleelo, cadaabkii markaa u baaqan maayo inay xaaladdaa markaa la yimaadaan towbad iyo yacni barye iyo ictidaar iyo inay la yimaadaan wax alla waxay ka baajinaysaa ma jirto. Waana caadadii markaa weligoodba ay ahaayeen. Falammaa ra'w ba'sanaa qaaluu aamanna billahi waxdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikiin falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lammaa ra'w ba'sana. Ilaahay wuxuu inoo sheegay yacnii markii cadaabkayagii ay arkeen bay waxay yidhaahdeen aamanna billaahi waxdahu, ilaahay oo quraanu rumaynay, tawxiidkii baan la nimay, wa kafarna bima kunna bihi mushrikiin, waxaanu rabbigu shariig yeelayna waa ka kufrina. Falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lammaa ra'w ba'sana. Marka cadaabkii ka baajin mayso inay xaaladdan ictiraafaan dulmigoodii, towbad ay muujistaan, iimaan ay sheegtaan, wax allo waxay ka baajinaysaa ma jirto. Famaa kaana dacwaahum, culamada qaar dacwada waxay ku xambaareen in loo jeedo iddicaa iyo ictiraaf. Culamada qaarna waxay ku xambaareen dacwada in looga jeedo baryadii iyo istiqaasadii. Oo barya kama muuqatee maxay tahay? Waxay yidhahdeen baryayayna ka muuqane, ictiraafka dulmiga ay ictiraafeen waxay muqadimo u tahay towbaddii iyo baryada ilaahay baryayey, taasay markaa waxay muqadimo u tahay. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Kuwii loo diray rasuullada waa su'aalaynaa. Maxaa iyaga la weydiinayaa? Cid u digtaa inay u timi waa la su'aalaya. Marka hore waa dafirayaan oo waxay odhanayaan maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, mid markaa noo bushaariya mid noo digaa toonna nooma iman, wax alla wax wax noo sheego noo yimi ma jiro. Dafiraad bay isla soo taagayaan. Xujadii markay ku caddaato markhaatiyadii lagu furo, oo ilaa marka dambe marka cid waliba markay ku markhaati kacdo, ictiraafkii marka dambe akhiiran iyaguna ay qirtaan oo xubnahoodiina ku markhaati furaan, markaa dambe yadana waxaa la su'aalayaa maada ajabtum almursaliin. Mar waxaa la su'aalayaa in risaaladii soo gaadhay iyo nadaaradii, marna waxaa la su'aalayaa maada ajabtum almursaliin. Wa yowma yunaadihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin, maxaa ugu jawaab celiseen rasuulladii ayaa la su'aalaya. Su'aasha la weydiinayo maaha su'aalu isticlaam oo waxaanu ilaahay ogayn oo ka qarsooni ma jiro, ee waxaa looga jeedaa su'aasha tawbiikh iyo taqriic baa looga jeedaa, waa ciqaab su'aalahoo lagu dhibaayo. Marka adilada qaarkood waxay sheegaysaa inaan waxba la su'aalayn, adilada qaarkoodna waxay sheegaysaa in wax la su'aalayo. Fa yowmaidin laa yus'alu can danbihi insun walaa jaan walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun. La weydiin maayo mujrimiinta dembiyadoodii la su'aali maayo. Haddana meelo kale waxaa laynoo sheegay in la su'aalaayo. Wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat waqifuuhum inahum mas'uuluun. Waqifuuhum markaa xabisa oo joojiya, innahum mas'uuluun, waa qaar wax la weydiinayo. Marka isma diidayaan adiladu iyo culammadu waxay yidhaahdeen su'aasha loo diiday ee aan la weydiinayni waa su'aalu isticlaamin wa istikhbaar, waxaan la ogayn inay faa'iideeyaan loo weydiin maayo. Su'aasha la sugayaana waa su'aalu tawbiikhin wa taqriic, waa su'aal lagu canaananayo oo lagu dagaalayo oo shucuurkooda iyo damiirkooda lagu dhibaayo. Qofku markuu xumaan sameeyo, xumaantaasina ay tahay xumaan aad u xun, oo la yidhahdo maxaad samaysay, bal hadda ka warran, wixiina ay tahay wax markaa xumaanteedu ay daran tahay, dabeedna lahay maxaad u samaysay, lima facalta.
Waxa weeye su'aasha noocaasaa lafteedu nooc ciqaaba ah. Su'aalahaasi ciqaab bay ka dhigan yihin. Rasuullada su'aasha la weydiinayo maxaa looga jeedaa? Culammadu waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa waa midda koowaadee waxaa la su'aalayaa inay risaaladii gaadhsiiyeen, waa la su'aalayaa si xujada iyaga loogu oogo qolyahan ummadaha ah. Waxaa kaloo la weydiinayaa wixii loogu jawaabo ummaduhu ay ugu jawaabeen. Maada ujibtum? Maxaa laydinku jawaabay oo ummadihii idinku jawaab celiyeen? Risaaladdii markaa u sheegteen maxaa laydinku jawaabay? Su'aalaha caynkaasee la weydiinayana waxay u tahay waa dhibis ummadihii lagu dhibaayo oo iyaga canaan iyo ay uga dhigan tahay dagaal. Taqriic wa tawbiikh bay u tahay lilumam su'aasha iyaga la weydiinaya. Waa sida qofkii la xabaalnololiyey ee isaga waxaweye la dilay ee isagoo nool la aasay ee loo su'aalaayo dembigee lagugu dilay. Wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Wax dembiga iyadu lama iman, laakiin su'aasha iyada la weydiinayaa waxay tahay tawbiikhun wa taqriic lilwaa'ida. Naftii xabaalnololisay ayay ku tahay canaan iyo dagaal ay ku tahay, yacni damiirkooda iyo shucuurkooda lagu dhibay. Su'aasha markaa rasuullada la weydiinayaana waa saasoo kaleoo ummadihii bay dagaal iyo markaa ku tahay, yacni nooc cuquuba ku tahay. Wa kam min qaryatin ay wa kasiirun min qaryatin, in badan oo magaalo ah, ahlaknaaha ay ahlaknaa waa halaagnay, ahlaknaaha waa halaagnay. Haddaad wa kasiiran tidhaahdo, aad maxallu nasbay taallaa tidhaahdo, ayaad ahlaknaa kala qadaraysa. Laakiin haddii aad markaa maxallu rafcay taallaa tidhaahdo, wa kasiirun ka dhigto, waxay noqonaysaa in ahlaknaaha laga khabray. Wa kam min qaryatin ay wa kasiirun min qaryatin, in badan oo magaalo ahlaknaaha waa halaagnay. Khabarkii markaa waa kaa. Ahlaknaaha waa halaagnay waxaa loo jeedaa aradnaa ihlaakaha, waxaannu doonnay inaannu halaagno ama waxaannu xukunnay inaannu halaagno. Fa jaa'aha waxa u yimi ba'sunaa, cadaabkayagii baa u yimi, bayaatan xaala kownihim ay ahaadeen baa'itiina, qaar baryayo habeen iska jooga ay yihiin, aw hum qaa'iluuna, ama xaal ay yihiin qaar qayluulaysanayo oo gadiidkii nasanayo oo jiifsanaya, ama wakhtiga gadiidkii ama wakhtiga duhurkii qaar nasanaya oo seexanaya marka ay yihiin ama jiifsanaya ayaan markaa halaagnay. Famaa kaana dacwaahum, ma ahaanin odhaahdoodu iyo ducadoodu, id jaa'ahum goortuu yimi ba'sunaa cadaabkayagu, ilaa an qaaluu ay ilaa qawlahum odhaahdoodii ahayd mooye wax kale may ahayn, innaa kunnaa daalimiin, annagu waxaannu ahayn qaar xadgudbay. Marka waa ictiraaf dulmigoodii ay ictiraafayaan oo qiranayaan, laakiin ictiraafku markaa waxba u tari maayo. Falanas'alanna, Ilaahay baan ku dhaartee, lanas'alanna weydiinne oo weydiinne oo waa weydiinaynaa aladiina kuwii ursila ilayhim loo diray rasuullada, inay risaaladii soo gaadhsiiyeen rasuulladu iyo waxay ugu jawaab celiyeen mid walba waa la su'aalaya. Walanas'alanna, Ilaahay baan ku dhaartee weydiinne oo weydiinne oo waa weydiinaynaa almursaliina rasuulladii la dirayna risaaladdii inay gaadhsiiyeen ummadihii baanu su'aalaynaa, iyo maxaa laydinku jawaabay, maadaa ujibtum, maxaa laydinku jawaabay. Falanaqusanna ay fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee lanaqusanna uga qisoonna oo uga warranna oo uga warranna oo waa uga warramaynaa calayhim iyaga korkooda bicilmin, xaalaannu cilmi ku dheehannaanu uga warramaynaa. Wamaa kunnaa maanu ahayn ghaa'ibiin, qaar ka maqan maannu ahayn markay camalka samaynayeen iyo markay xumaanta la imanayeen, si ay nooga qarsoonaato waxay samaynayeen, ee waannu ogayn wax kastay samaynayaan baa macnuhu dhacay. Waalwasnu miisaanku yowma'idin maalintaas gudaheedu ahaanayaa xasilayaa alxaqu, miisaankaasoo alxaqu xaq ah. Alxaqu la yidhahdo sifo waxay ka tahay alwasnu, yowmaidinna laga dhigo khabarkii. Weji labaad waxay tahay in la yidhahdo waalwasnu miisaanku yowmaidin alkaa'inu yowmaidin maalintaas jirayaa alxaqu waa kii xaqa ahaa weeye, laakiin wejiga horaa sii fiican. Faman haqulat ku kastay cuslaato mawaasiinuhu miisaanadiisu ay cuslaadaan oo xasanaad iyo khayraad ku cuslaadaan, fa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuun, waa kuwii liibaanayey weeye. Waman khafat ku kastay fududaato mawaasiinuhu miisaanadiisu ay fududaadaan oo sayi'aadkiiyo xumaanaha daraaddeed ay la fududaadaan, xasanaadkiisii khayraadkaa fududaanaya In sayi'aadkiisi raajix yihiin bayna la fududaanayaan. Ugu wacan inay xasanaadku fududaadaan. Fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu khasaareeyey anfusahum nafahooda khasaareeyey bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuun, waxay ku khasaareeyeen bikownihim biaayaatina yadlimuun, ahaanshahooday ahaadeen daraaddeed qaar aayaadka Ilaahay dulminaya. Aayaadka say u dulminayaan way beeninayaan. Beeninta ay beeninayaan baa dulmi aayaadka ay dulminayaan ah. Walaqad makkannaakum, Ilaahay baan ku dhaartay ee laqad makkannaakum, xaqiiqe ee waa idin mulki siinay, fil ardi arlada ayaannu idin mulki siinay, yacnii idin markaa waxa weye awood siinno, awood idin siinay, ama makkannaakum makaan idinka yeellay fil ardi arlada gudaheeda, ay jacalnaa lakum makaanan fil ardi arlada gudaheeda. Wa jacalnaa lakum waxaannu idin yeellay fiihaa arlada gudaheeda macaayisha wax lagu noolaadaannu idin yeellay. Qaliilan maa tashkuruun, shukri yar baa shukri naqaysaan ama wakhti yar baa shukri naqaysaan. Walaqad khalaqnaakum, Ilaahay baan ku dhaartay ee xaqiiqe ee waa idin abuurnay oo aabbihin Aadam baannu abuurnay. Humma sawarnaakum, intaa dabadeed waa idin suuraynoo suurad baannu idin yeellay. Ay khalaqnaa aslakum ama khalaqnaa abaakum humma sawarnaakum ay sawarnaa abaakum, intaa dabadeed aabbihiin baannu suurad u yeellay, aabbihiin Aadam. Humma qulnaa, intaa dabadeed waxaannu nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii aanu ku nidhi, usjuduu sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu waa sujuudeen malaa'igtu dhammaantood ilaa ibliisa, Ibliis mooyaane inta kaloo dhan baa sujuudday. Haddii la yidhahdo Ibliis wuxuu ahaa malak malaa'igta ka mida, istisnaagu wuxuu noqonayaa muttasil. Haddii la yidhahdo malaa'igta kama mid aha, istisnaagu wuxuu noqonayaa munqatic. Fasajaduu waa sujuudeen ilaa ibliisa, laakina ibliisa, ha yeeshee Ibliis lam yakun ma noqon min asaajidiina, kuwa sujuudaaya mid ka mida ma noqon. Qaala maa manacaka anlaa tasjuda? Qaala Ilaahay waxau yidhi maa manacaka, maxaa kuu diiday Ibliisow, anlaa tasjuda ay an tasjuda min asujuudi, sujuudda maxaa kaa manciyo kuu diiday? Id amartuka, goortaan ku amray, yacnii inaad sujuuddo aan ku amray, maxaa kuu diiday sujuudda? Qaala wuxuu yidhi ana khayrun minhu, anigaa ka khayr badan minhu Aadam. Marka marba haddaan ka khayr badanahay Aadam, dee inaan u sujuudaa ma suuragal laha. Khayriyadii buu fasiray suu u sheeganaya inuuga khayr badan yahay. Khalaqtanii waad i abuurtay buu yidhi, min naarin, dab baad iga abuurtay. Wa khalaqtahu, Aadamna waad abuurtay, min tiin, dhoobaad ka abuurtay. Dhoobada iyo dabkana waxa mudan kulahaa dabka ayaa mudan. Marka asalkaad iga abuurtay maadaamuu ka sharaf badan yahay asalkaad isaga ka abuurtay, anna isaga waan ka khayr badnahay. Marba haddaan ka khayr badnahayna, kii faadilka ahaayee khayrka badnaa, kii mafduulka ahaayee laga khayrka badnaa inuu u sujuudaa ma suuragal ahaa, sidaasaan ugu sujuuday. Qaala fahbit minha, Ilaahay wuxuu ku yidhi fahbit, yacni deg, minhaa, maqaamkan caaligee sarraysa, ama jannada ka deg ama samada ka deg. Famaa yakuunu laka, kuuma sugno oo bimacnaa kuuma bannaana, an tatakabbara, inaad iskibriso, fiiha, meeshan gudaheeda inaad isku kibrisaa kuuma bannaana, walaa fii khayriha, meel kale inaad isku kibrisaana kuma bannaana. Waa calaa xaddi saraabiila taqiikum alxarra ay walbarda, waa min baabi iktifaa'i axadi diddayn. Loogama jeedo halkan baa inaad ku kibirtaa aynay kuu bannaanaynee meel kale inaad ku kibirtaa kuu bannaantahay maaha, ee kibirku mar walbaba mamnuuc. Fakhruj, bax, innaka adigu min alsaaghiriin, kuwa dullaysan baad ka mid tahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa aakhiro in miisaan jiro oo dadka acmaashooda la miisaamayo. Wasnigana waxaa loo jeedaa miisaan xaqiiqiyaa loo jeedaa, waa miisaan dhab ah oo kafada leh. Bacdi baa waxay yidhaahdeen miisaan dhab ah oo kafadale maahee, waa cibaaratun can ilcadli, caddaalad dhammaystiran oo kaamili inay dhacayso baa looga jeedaaye, miisaan kafadale loogama jeedo. Qolyaha lumay ee muctasilada la yidhaahdaa sidaa maray.
Bacdi kaleoo mutakalimiinta ka mida oo raacayna waa jiraan. Laakiin saxdu waxay tahay waa in miisaan dhaboo xaqiiqiya lagu xambaaro, aan la odhan waa cibaaratun can ilcadli e miisaan kafadale waa in looga jeedo. Waxaana soo aroortay axaadiis sheegaysa in miisaan kafadale lagu miisaamayo. Waxaa ka mid a xadiisulbitaaqa, xadiiska ah ee Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo soo wariyeen. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: yusaaxu birajulin min ummatii yowma alqiyaama. Nin baa lagu qaylinayaa maalinta qiyaame ummaddayda ka mid a. Ninkaasi wuxuu la imanayaa dunuub fara badan oo 99 waraaqood ah. Warqad waliba waxay la eg tahay ilaa inta ili wax ka aragto, intay ballaar ka qabto. Dembi baana ka buuxa. Cadadkooduna waa 99. Ninkii markii la keeno oo markaa xaashiyaha badanee dunuubtaana loo keeno ayaa waxaa lagu yidhaahdaa: alaka xasana, alaka cudrun? Fayahaabu arajulu fayaquulu laa. War innaba wax xasana a ma leedahay, wax khayra oo aad shaqaysatay ma jirtaa, wax cudurdaara oo aad leedahay ma jirtaa? Ninkii baa xishoonayo, wuxuu odhanayaa intuu haybadaysto ayuu wuxuu odhanayaa maya. Markaasaa waxaa loo helayaa oo ay malaa'igtii u helaysaa warqad yar oo ay ku qoran tahay: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. Markaasaa lagu yidhaahdaa: balaa ina laka cindana xasanaat. Haa, xasanaad baa agtayada kuugu sugnaaday. Fatuudacu asijillaatu fii kifa wa laa ilaaha ila allaahu fii kifa. Nebigu wuxuu idhi sala allahu aleyh wasalam, xaashiyihii faraha badnaayee dunuubtu ku taallayna kafad baa la saaraa, warqaddii yaraydee tawxiidku ku yaallayna kafad baa la saaraa. Markaasuu yidhahdaa: maxay warqaddan yari ka taraysaa waxaasoo dunuuba? Markaasaa la: laa dulma, wax dulmii ma jiro, innaka laa tudlam, adiga laguma dulminayaa lagu yidhaahdaa. Markaasaa dabeedna waraaqihii marka kafadda la saaro, warqaddii yaraydee tawxiidku ku yaallayna kafadda kale la saaro, fatadiishu asijillaatu wa tasqulu albitaaqa. Waraaqihii faraha badnaabaa fududaanaya, warqaddii yaraydee tawxiidku ku yaallayna waa cuslaanaya. Yaa warqaddaasi markay cuslaato ayaa miisaankii xaggan u ciiraya. Markaasaa la odhanayaa waxa weeye saasaad ku badbaadday, jannadaa la gelinaya. Culammadu waxay yidhaahdeen ninkan laa ilaaha ila allahudiisu waxay ahayd quluubta qalbiga waxa ku sugan daraaddeed mid xoog le bay ahayd oo qawi ah, oo siday uga soo baxdee uu yidhi ikhlaaska iyo yaqiinta wehelisay baa xoog badnayd. Waayo dee muslimiinta qof waliba laa ilaaha ila allahudaa waa haystaa, haddana in fara badanoo ka mida ayaa laynoo sheegay naarta inay gelayaan. Bal ee qaarkoodoo markaa salaad iyo yacni markaa waxa weeye cibaadaad kale la iman jiray ayaa axaadiistu sheegaysa inay naarta gelayaan oo dunuubtoodu miisaan badanayaan. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa ninkan isagu laa ilaaha ila allahudaa siduu u yidhi iyo qalbiga siday uga soo baxday iyo ikhlaaska iyo yaqiinta iyo xubbiga weheliyey baa xoog badnaa. Marka waxay noqotay laa ilaaha ila allaahu laabudan bay noqotay, miisaan leh. Ya ilaa acmaashu waxay yidhahdeen culammadu waxay ku kala fadli badnaataa bima fi lquluub laa bisuwariha wa cadadiha. Muuqaaladeeda iyo cadadkeeda iyo tiradeeda kuma kala miisaan badato. Marka xadiiskaasi wuxuu caddaynaya waa xadiis haabitee miisaanku in laba kafadood leeyihi. Axaadiis kaloo sheegaysaana waa jirtaa. Saas aawoodee culamada qaarkood waxay yidhahdeen nusuusaha saa ku soo arooray waxay culammadii hore ku ijmaaceen inaan la awilin oo daahirkooda lagu xambaaro. Marka waa cibaara can ilcadli lama odhanayo, waa miisaan xaqiiqi ah, waa miisaanno la miisaamayo, waxa lagu miisaamayo. Haddaba waxa la miisaamaya waa maxay? Ma camallada laftooda? Ma waraaqaha camalladu ku qoran yihiinba? Ma ashkhaastii iyo dadkii camallada la yimiba? Khilaaf baa ku jiro, culammadu waa isku khilaafeenoo aqwaal baa ku sugan. Shayga la miisaamaya waa maxay? Qowl wuxuu leeyahay waxaa la miisaamayaa waraaqaha camalladu ku qoran yihiin. Xadiiskan xadiisulbitaaqana wuxuu tilmaamayaa waraaqihii in la miisaamayo. Kaasi waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, waxaa la miisaamayaa camallada laftoodaa la miisaamaya, oo camalka in la miisaamayana axaadiista qaar baa laga qaatay, sida kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Marka iyaga laftooda in la miisaamayo ay subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim miisaankii ku culus tahay ayaa xadiisku sheegaya. Waxay culamada qaarkood isweydiiyeen camalladii waa shay carad ah, shay daata ah ma aha. Shaygu hadduu carad yahay, caradku waa wixii aan markaa xisi ahayn oo bimacnaa shay daata aan ahayn.
Ee sifo oo kale noqonaya. Mar hadduu camalkii sifo yahay oo daato jismile aanu ahayn, sidee miisaan loo saaraya? Ma sifaa miisaan la saaraa? Waxay yidhahdeen culammadu, acmaashu acraadba ha ahaadaan oo sifooyinba ha ahaadaanbe, laakiin Ilaahay wuxuu u qallibayaa, u gediyayaa, yacni acyaan ama daatooyin buu ka dhigaya. Markuu daatooyin ka dhigo ayaa dabeedna daatooyinkaasaa la miisaamaya. Adilaana ku soo aroortay acmaashu aakhiro inay imanayso iyagoo daatooyina. Waxaa ka mid ah xadiiska sheegaya in ruuxa muuminkaa qabriga ugu yimaado wiil dhallinyara oo qurux badan, dabeedna uu ku yidhahdo ana camaluka alxasan. Ka kalena waxa u yimaadaa ruux markaa waxa weeye fool xun oo khabiis ah oo qarhmuun ka soo bannafayo ayaa u yimaadaa, markaasuu ana camaluka alkhabiis, waxaan ahay camalkaagii xumaa. Axaadiis kale waa ku soo aroortay. Waxay sheegaysaa axaadiis kale ruuxa muuminka ah ee suuratulbaqara iyo suuratu aali cimraan akhrin jiray aakhire waxay u imanayaan iyagoo laba daruurood oo kale ah oo hadhinaya ayay aakhire u imanayaan. Marka qiraa'ada suuratulbaqara iyo suuratu aali cimraan akhrinayay waa shay carad ah, shay jismile maaha. Laakiin maxaa laga dhigay? Waxaa laga dhigay oo loo qallibay markaa daato, shay markaa waxa weeye jurmi iyo jismile baa laga dhigay. Marka adilada iyo adilo kaley ka qaateen culammadu. Saas aawadeed culammadu waxay yidhaahdeen acraadba ha ahaadaan, laakiin waa la qallibaya, waxaa laga dhigayaa shay qaabil lilwasniyaa laga dhigayaa, sidaa nusuusaha qaarkoodba ay ku tusinayso. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa la miisaamaya ashkhaasta laftooda, oo ashkhaasta in la miisaamayana waxaa laga qaadanaya bay yidhahdeen xadiiska sheegaya yu'taa birajuli alcadiimi alsamiini yowma alqiyaama falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Xadiiska saxiixa, nin weyn baa la keenayaa oo buuran oo aad u naaxsan oo laf iyo luud leh, markaasaanu Ilaahay agtiisa la miisaan noqon doonin garab kaneeco. Dee xadiiskaasi wuxuu daahir ku yahay bay yidhahdeen shakhsiga in la miisaamayo. Xadiiskaasina saxiixu ku sugan yahay. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay Cabdullaahi ibn Mascuud xoogga addimadiisa ama manjihiisu waa dhuudhuubnaayeen. Waxaa la yidhahdaa maalin baa waxaa faydmay, manjihiisa ayaa muuqday. Markaasaa saxaabada qaarkood la yaabay la yaabeen min diqati saaqayhi ayay markaa qosleen. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi Ilaahay agtiisa waxay ka culus yihiin manjahaasi buurta Uxud. Xadiiskaasina wuxuu daahir ku yahay in waxa weeye dee manjahan la miisaamayo. Culamada qaarkood haddaba waa jamciyeen adiladaas oo waxay yidhahdeen saddexdaba miisaanku waa ku dhacaya, waana sida Ibnu Kasiirkuba uu u badinayo, wakadalika Maxamed Amiin Shinqiiti waa sida marka waxa weeye u marayo, wakadalika ashaykhu alcallaama Ibnu Baaz waa siduu marayo, culamo badanoo kalena marka ay mareen. Laakina alictibaara huwa alacmaal, saddexdaba ha la miisaamee tixgelinta waxa le camallada oo waraaqaha iyo ashkhaastaba haddii la miisaamo waxay noqonayaanuun kolba sida camalku yahaa miisaankoodu noqonayaa, culays iyo fudaydba. Marka cibradii waxay noqonaysaa ictibaarku inuu marka camallada marka u sugan yahay. Miisaanada wax lagu miisaamayaa miyay fara badan yihin mise waa mid qura? Shakhsi walba miisaan gaara lagu miisaamayaa mise miisaan keliya dadka lagu wada miisaamaya? Daahirka aayadda waxaa ka muuqata miisaanadu inay mutacadid yihiin. Bacdu ahlicilmi waxay waa miisaan keliya, laakiin mawaasiin marka la yidhaahdo waa jamcu miisaan. Inkastoo culamada qaar u fasireen jamcu mawsuun inay tahay, ka la miisaamayo ayaa loo jamciyo, waa jamcu mawsuune, jamcu miisaan maaha. Marka waxa weeye mawsuunkuna waa camalkii, waa shaygii la miisaamayey. Marka mawaasiintiisa kii waxoodii la miisaamayey ee kay cuslaataa laga tilmaamay. Wejiga arjaxa insha Allah wuxuu noqonayaa in mawaasiintu mutacadid tahay oo miisaanno badani ay jiraan, ee miisaanku mid qura markaa inaanu ahayn ayaa arjax ah. Marka la miisaamo kay cuslaato khayraadkiisu wuxuu noqonayaa mid liibaanaya. Waxay culamada qaarkood yidhaahdeen kii xasanaadkiisu ay cuslaadaan bisu'aaba waa liibaanaya oo jannadu gelaya. Bisu'aaba waa maxay? Su'aabada waxaa la yidhaha qindhicilkaa la yidhahdaa, xabad yar oo qindhicil ah miisaan miyay leedahay? Bimacnaa waxa weeye qindhicilku waa beedka injirtu ay leedahay. Ka marka ay cuslaato, futaxaadku waa idiin qoraya hadalkaas, kay cuslaato xasanaadkiisu bisu'aaba, yacni qadar markaa la eg xabbad qindhicilah, jannadu gelaya. Ka sayi'aadkiisu cuslaadaan bisu'aaba, xabbad qindhicila in la eg ay cuslaadaan sayi'aadkiisu, isaguna naartu gelaya. Kay isla ekaadaanna Waa asxaabu alacraaf oo suuradda dhexdeeda inugu tegi doonnaa insha Allah. Dadka haddaba aakhiro waxay u qaybsamaan. Qaar waa aghniyaa'u bilacmaali asaalixa, qaar waa khaniyo. Waa niman markaa waxa weeye khaniye ah, waxay khaniyo hodanna ku yihiin camallada wanaagsan. Qaarna waa fuqaraa min alacmaali asaalixa, faqiirra yihiin iyo caydh bay camalladii saalixa ka yihiin. Qolo saddexaad baa jirto oo marka hore akhniyaa weeyi, camallada saalixa akhniyay ku yihiin, laakiin tabicaadka badan ee ka daba imanaya iyo madaalimta cid ay ka hayaan daraaddeed sida loogu jarjaraayo bay akhiiran caydh isa soo taagayaanoo waa mafaalis, waa mafaalis. Yaa marka hore waxay la imanayaan xasanaat amhaal aljibaal, xasanaad la miisaana buuraha ayay la imanayaan, laakiin madaalim baa markaa u taalla fara badan. Markaasaa sida mid walba loogu jarayo, kaa intaasuu u geystay, kaa intaasuu ka yidhi, kaa saasuu u masabiday, kaa xoolahaasuu ka dhacay, kaa waxaasuu ka dilay, kaa waxaasuu markaa u geystay, kaa dhiiggaasuu ka daadiyey, kaa waxaasuu ka khiyaameeyey. Sida midba in loo jarayo, midba in loo jarayo, marka dambe waxayse soo taagayaan caydh. Waxoodii waxa weeye dad baa kala shubtay oo kala qaatay, khalaas. Markaasaa weliba madaalimtii haddii wax hadheen, sayi'aadkoodii wax ka mida la soo qaadayaa oo beddel ahaan markaa loo siinaya, lagu abaalmarinayo biqadri madlamati. Wakhtigaa inaga dhacay, halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.